أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii cumdad axkaamka. Sheekh wuxuu ka hadlayay kitaab altahaara, baabuljanaaba ayuu ka hadlayay. Dabcan sheekh wuxuu ka akrinaya, wuxuu markuu kasoo hadlay qusliga iyo qubayska janaabada si la iskaga rafaco, ayuu haddana wuxuu galayaa mas'alo kale oo masaladaas raacsiisan oo ah qofka markuu uu janaabo ay ku dhacdo, janaabada ma la seexan karaa, ma ku jiifan karaa? Khaasatan labada isqaba markay janaabo ay naqdaan labadooda, ma iska seexanayaan mase waa qubaysanayaan intay seexanin? Arrinuu ka hadlayaa. Marka xadiiskaas waa xadiiska Cabdullahi bni Cumar. Can Cabdullahi bni Cumar ana Cumar ibna Khadaab radia allahu canhu qaal: qaala ya rasuula Allahi, ayarqudu axaduna wahuwa junub? Qaala: nacam, ida tawada'a axadukum falyarqud. Xadiiskan waxaa soo wariyay Cabdullahi bni Cumar, aabihiis ayuu wuxuu leeyahay Cumar ibni Khadaab ayaa wuxuu yiri, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka allow, nabigu weydiiyey, wuxuu yihi: ayarqudu, ma seexanayaa, axadunaa midkeen, wahuwa junub, wahuwa xaal asagoo junub ah, asagoo junub ah qofka uu janaabo qaba, macnaa xaaskiisa haddii galmood u dhex maro qofka ma seexanayaa ama janaabo kaleba? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Nabiga calayhi salatu salaam haa, wuxuu yidhi waa seexan karaa, laakiin idaa tawada'a axadukum, wuxuu yidhi markuu weyse qaato, falyarqud, ha seexdo.
Asoo janaabo qabaa.
Xadiiskan asagoo oo janaabo qaba wuxuu leeyahay ha weyse qaata kadib ha seexdo yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam.
Ha. Okay.
Idaa tawada'a axadukum falyarqud. Qofku waa seexan karaa, laakiin wuxuu yidhi asagoo weyse qaba ha seexdo, waa macnaheeda. Marka wuduu aan weyse qaadkan oo junubka loo weyse qaadanayo qabla noomki, culammadu waa isku khilaafsan yihiin.
Sheekh, Wahuwa junub aa raacsan xagga kugu yaala mise waa
Wahuwa junub, yani ayarqudu axaduna wahuwa junub?
maya? Markuu dhamaayo wuxuu dhahaa yatawada axadukum falyarqud wahuwa junub.
Nacam
Wahuwa junub kugu yaala.
nacam, la ma raacsana. Nacam kaliya waa idaa tawada'a axadukum, riwaayadda waa taas, falyarqud.
Inta yaal waa raacsan. May kaas
Nacam. Marka masaladan ah weyse qaadka laga horumarinayo intaan la seexanin qofka janaabada, labada qofood janaabada qaba, culummadu waa isku khilaafsan yihiin. Maxaa yeelay riwaayad oo Imaam Bukhaari ayaa soo aroortay oo ficil amar kusoo aroortay, amarkaasaa dhibkeen. Hadda kan wuxuu leeyahay nacam, waa seexan karaa, laakiin ha weyse qaato uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, markuu weyse qaato ha seexdo. Laakiin imaamada imaam riwaayadda Imaam Ruqay waxay leedahay tawada waqsil dhakaraka thuma nam, saasay leedahay, weyse qaado, farjigaaga dhaq, ka bacdina seexo.
Bilaa ma tuwada.
Macnaha tawada, weyse qaado,
Bilaa qasir yani bilaa qasir.
macnaha qubeys ma aha, weyse qaadkaan ka hadlayna keliya.
Ha, laakiin waxaan ku yidhi iygaan dhan waa
Anaga waxaan ognahay janaabada qubeysay waajibisaa, soo ma? Khilaafka ma taagin, waa kasoo sheekeynay. Nin kastoo janaabo ah wajaba calayhi alghuslu. Qusligaas waxaan yidhi oo qubeyska ku waajiba ma degdega mase markuu oo janaabada ku dhacdo ma hore ka qubaysanaya mase ma ka qubaysanaya? Waa soo sharaxnay. Waxaan yidhi waa bannaan tahay inuu dib u dhigto, ilaa wuxuu qusliga waajib naqanayaa, mu'akad naqanayaa markay salaad soo gasho. Qofka salaada fajr ka hor inuu qubaysto waajibay ku tahay, maxaa yeele maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waa inuu dhaqso u weyse qaata. Haddii duhur kusoo galo waa inuu weyse qubaystaa, maxaa yeelay duhur ma tukan karo ilaa iyo janaabo iska rafciyo. Salaada duhur waqtigeeda maaha, laakiin intaan la gaarin waqtigaas waxaan idhi xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay aniga Madiino iska marmaraya magaalada dhexdeeda ayaa nebiga ku arkay waro junub ay markaasaa ka gabaday, fanqabastu minha, xadiiska aan soo sheegnay. Markaasuu markaan soo qubaystaan u imid, markaasuu ina almu'mina laa yanjusu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Taas qubaysay waajibisa janaabadii. Laakiin hadda waxaa yimid qofkan habeenkii oo janaabada ku dhacay salaada fajr waa fog tahay, ma iska seexan karaa asuu janaabo qabo? Labada qofood oo isqabay hadday janaabo ka dhacday ma iska seexan karaa? Hadhow fajrka ma soo kici karaan, ma qubaysan karaan laga hadlaya masaladaas. Markay fajrka la gaaro qubayskooda waajib uu noqona, khilaaf kama taagna. Laakiin waxaa la leeyahay ma seexan karaana la isku haasaayo weyse qabin, macnaha weyse in lagu seexdaa la rabaa. Inkastoo janaabada kaan rafici karin weysada, janaabada ma rafacaysa, laakiin xadiiska nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay tawada, weyse qaado, Kabacdi uma nim, markaas seexa kadib. Walidaalika halkaas ma'muurkaasa xadiiskaas lafdigaasaa la isku khilaafay. Qaar waxay yidhiin maadaama uu nabiga alayh salam lafdiga amar ku keenay ma'muurun bihi waay. Laakiin madhabka shaaficiyada Soomaalida haastan wuxuu leeyahay xamaluhu bilistixbaab, wuxuu leeyahay waa sunno keliya qofka inuu weyse qaato markuu uu janaabo yahay. Madhabka maalikan laba qoola ka soo aroortay, maalikiinta laftooda isku khilaafsan, qaar wujuub dhahayo iyo qaar dhahayo ma aha wujuub. Walidaalika fiqiga dada waxaa jira mas'ale ay culumada dadka ku wareereen oo dadka su'aalaha macluumada ay sheegayaan si xun ay wax u fahmaan, oo aan culummada waxay sheegayaan ma fahmaan. Marka hadha waxay leeyihiin ninkan caalimka wax cusub oo keenay waxaan weligeen maqlin. Mas'ale hadda soo noqnoqotay baryahan ay jirto oo ahayd mas'alo waxa weeye fuqahada isku xujaystaan, luqsi ay leeyihiin fuqahada iyo xujaj ay isku xujaystaan ay leeyihiin. Imaam Suyuuti soo guuriyey masal, wuxuu leeyahay maxay tahay weysada aan jabin oo sin aan ku jabin ilaa iyo janaabo kale aan ku dhacday maahan si kale kaga jabayn, weysadaas maxay tahay? Su'aalahaas ay isweydiiyaan isku xujaystaan. Marka weysadaas waxaa la yidhahaa waa weyso, waxaa wele macnaha waxaa waa weyso haddii aad saxaro saxarowtid kaama jabayso, haddaad kaadisa kaama jabayso, haddii aad ilaa waxay kaaga dabay galmood kale inaad samey janaabo kale ku dhacdid ee ku jabay, markaas iyadana weyse qaad kale u baahan tahay, leeyo janaabada kale weyse qaad kale u baahan tahay, soo ma?
Allora tan waay miya?
Iyo qubays xataa.
Maba si ay ku jabta male. Maxaa dhacay? Wixii weysada jibinaya naftigeeda, weysada waxaa jibi hurdaa jibiso, waana seexdooaba iyadoo weyse hurdadii u weyse qaatay qofkaan, ilan waxaa leeyahay intaas seexan seexan mugta. Marka weysadaas ma aha weysadii oo salaada lagu tukan karay iyo tii oo asalka ahayd oo daahirka ahayd maaha. Tan waxaa weeye keliya waxay kuu samaynaysaa hurdadaas ee shaydaanka kaa celinaysaa. Walidaalika cilladda waa la isku khilaafay, cilladda naftigeeda oo loo amray inta qofka janaabada ah inuu weyse qaato maxaa loo amray, ciladeeda laba cilo leeda waan ka hadli doonaa. Laakiin asalka waxay tahay inay weyse iska tahay oo keliya oo ahayn weysada oo lagu qur-aanka lagu akrinayay iyo weysadii salaada lagu tukanayo maaha weysadan. Maxaa yeele qof janaabo qaba oo qubays ku waajibaa la iska weyse qaada la yiri, qof qubays ku waajibaa la iska weyse qaado, weyse qaadkana janaabo booskeeda ma galo. Marka saasaa la yiri ma jabaysa. Marka waxay ku jabaysaa janaabo kale ku jabaya la leeyahay. Marka waxay ku jabay janaabo kale, macnaa waa hurday, waa saxarootay, waa iska maxaa yeele qofka markuu hadda xaaskiisii asaga galmoodeen xadiiskii dabaqay waa weyse qaatay. Markuu weyse qaatay masquul oo soo kacay waa kaadshay, haddana waa iskaga naqsan weyse qaad kale laga maro. Maxaa tiya u dhooran weli,
Okay, masha Allah.
tiya weli u dhooran.
Tii u dhowraa.
Ha
So ninkii ma gelin suli.
suuliyo galay, laakiin
Suli
Kaadidaas uu kaadinayo maaha.
kaadidaas oo kaadinaya ma jibiso. Maxaa yeele iyada ma aha weyse qaad weyn oo salaad lagu tukan kara maaha, ma aha tii oo lagu maaha.
Maaha tii masaajidka lagu galaya maaha.
Tan waxaa loo weyse qaataba, waxaa loo weyse qaatay in shaydaanka intaa jiiftay kaa celiso.
Shaydaanka protector.
Ha marka waxyaabihii mubtilaadka hore kuma jabaysa iyada. Wixii weysadu jibiyey ma jebinayso. Waxay ku jabi kartaa xaaskaaga damar labaad ku naqsatid, weyse qaad aad rabtid inaad seexatid, weyse qaad kale lagaa rabaa haddana. Iyada waxaa loogu talagalay qof janaabo qaba inuu seexan kaliya,
Masala cajiib ah.
ma garat?
Masala cajiib.
Marka xujo oo fuqahada isku xujaystaan weysada aan jebin maxay tahay?
Ah.
Laakiin ma aha weysadaas, ma aha weysadii oo salaada lagu tukanayo maaha. Weysada salaada oo aan ku tukano hurday ku jabtaa, saxaray ku jabay, kaadii ku jabaysaa, xataa laba qof istaabatay oo ajnabi ku jabay, bacd culamaa ay qabaan, taas waa la yaqaanaa. Laakiin tan nin janaabo qaba oo la rabo inuu qubaystaa la iska weyse qaado marka hore la yidhi maxay tahay weyse ma la dhihi karaa qofkaas? Saasaa loo yidhi marka ma jabayso. Maxaa yeelay iyada ewalba qubays boostiis ma geli karto. Dada marka waxay u qaateen weysada dhamteed inay tahay, waxaa la leeyahay saasaa la yidhi maa. Marka tan masalada tanaa lala jeedaa, xujayna ku timaada oo culimmada isku xujaystaan keliya maahane. Walidaalika dadka caamada in looga sheekeeyo ma fiicnaba, maxaa yeele waa ku wareerayaan.
Waa ku wareeraysa.
Hadhow waxaa imaanaysa inay yidhaahaanba anigu weysada sheekaasaa yidhi
Inay u bedeshtaan
Ah.
maba jabaysa tan, waa iska soceysaa inay dhahaan.
saamcay dugtaan.
Nacam. Marka weyse qaadkan marka waxaan yidhi oo lagu weyse qaadanayo, Cumar wuxuu leeyahay janaaba aysan. Walidaalika amrigan haddii uu aan dhahno marka sababta loo weysada loo amray maxay tahay ciladeeda? Ciladii fuqahada culamada waxay sheegeen, qaar waxay ku leeyihiin qashyat almeytu fi lmanaami, qofka waxaa laga yaabaa in nafta inay geeri u timaado oo asoo hurdaaya ay timaado, geeri u timaado. Hadday geeri umaanaysana qofka waxaa wanaagsan marka inuu weyse ku dhinto cala alaqal, mise weyse ay nafta inay ka baxdo, taas waa la yidhi. Qaala waxay yidheen maya taas maaha. Walidaalika qolkan kale qawi ah, qolkan qol wuxuu ku leeyahay Ibnu Jawsin waa sheegay, wuxuu leeyahay Alxikmatu fiihi an yunashit alcuudata ila almara. Ninka wada weyse qaato nashaad oo yeelana, waxaa laga yaabaaba mar labaad inuu ku laabto xaaskiisa. Marka benefita meesha ka imaanayo, faa'iidaa timidba. Faa'iidada waxay tahay waa ninkii raba inuu ku noqsado. Nacam. Marka nashaad uu keenaa layidhi qofka, waxaa yeele shaydaanka iyo wixii ka eryeysaa. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay markuu arrintaas ka hadlayay wuxuu leeyahay walxikmatu fiihi ana almalaa'ika tabtacid can alwasakh, malaa'igta wasaqda waa ka dheeraataa. Marka wuxuu leeyahay wariix walkariiha waxaas waa necabtaa, waa tii la yiri in almalaa'ikata tata'addaa in
مما يتأذى منه.
basalka iyo tuunka yaan cunin, malaa'igta dhibaysa, soo lama dhihin. Marka waxaa leeyahay waxaas ileen qofku markuu janaabo noqdo waa dhididaa, jirkiisa isbedelayo. Marka inuu weyse qaato cala alaqal uu weyse qaadkaas uu sameeyo, waxaa leeyahay waxay u noqonaysaa faa'iido ayay u noqonaysaa. Marka tan kale oo ah marka meydka inuu ninka geeri ku dhinto waa laga bixiyey. Maxaa dhac? Waxaa leeyihi hadday arrinta meyd tahay, gabdhaha dhiigga qaban iyaga markasta markay qubaysan, markay seexanayaan ma qubaysanayaan, ma weyse qaadanayaan, ila nebiga ma amrin gabdhahaas. Hadday meyd ay tahay iyagana waxaa la dhihi lahaa gabar kastoo xeyd qabta habeenkii markaa seexanaysa weyse qaadi iska seexo aa la dhihi lahaa, iyadana lama la dhihin. Saas daraaddeed xikmadda labaadaa sax ah la yidhi. Marka ilan iyada haddii weyse qaatan janaabada maka rafacmayso, mudday soconaysaa 7 cishay, 5 cishay xeydkeeda oo soconaa. Saas daraaddeed xikmadda ah inuu qofka oo nashaad oo yeelanayo weyse qaadkaas oo isku yaalo. Walidaalika bacd culamaa qaala waxay dhihi jireen ninka hadduu biyo isku taabtaba wuxuu le iska qubayso, waa laga yaabaa inuu qubays ku darsado. Marba haddii la yidhi biyo baxso weyse qaado, inuu is yidhaha qubayskan ba iskaaga dartid waa kasii fiican tahay iyada. Marka nashaad iyo dhiirigelina ku jirto in la dhaho ayay ku fiican tahay. Marka xadiiskaas wuxuu caddeeyey in ay sunno ay tahay min asunan. Sunanka waxaa ka mid a qofka janaabada inuu ku seexanin, balse uu janaabada uu ka weyse qaato, cala alaqal hadduu qubaysi karin inuu ka weyse qaato oo weyse qaadka uu ku seexdo, waa min asunna wey, arrin weyn wey. Nacam. Maxaa yeelay shaydaanka mar kasta markaa adiga najaasataha waa kugu badan yahay, waa kula joogaa. Ilaa qofkan janaabada waa junub aan waa baciid waan sheegnay. Marka junubkaas ayaa keenay in la dhaho. Nacam. Marka saasuu xadiisku wuxuu leeyahay can Cumar ibni Khataab ana Cumar ibni Khataabin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, ayarqudu axaduna wahuwa junub? Midkeen ma seexan karaa asoo janaabo ah? Nacam, idaa tawada uu yidhi nabigu alayhi salatu salaam, axadukum midkiin hadduu weyse qaato falyarqud, macnaa weyse la-aan yoo seexanin, ha weyse qaato. Weysadaas waa marka tan la dhahay ma jabaysi, waxa la dhahay laakiin weysada kale maaha. Nacam. Idan xadiiskaasaas can Umu Salama, xadiiska kale can Umu Salamata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalat: jaa'at Umu Sulaym imra'atu Abi Talxa ila rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama faqaalat: ya rasuula Allahi, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, fahal cala almar'ati min guslin ida hiya ixtalamat? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: nacam, ida ra'at ilmaaa. Nacam. Xadiiskan asna axkaamka loo faa'iideeyey.
يقول إن الله ليس الحق هو المسلم.
Nacam. Umu Salama waxa weeye waa ummahaat lmuminiina kama tahay radi allahu canha. Waan ka tarjumnay YouTube-ka ummahaat lmuminiin markaan aan ka hadlayn taariikhdooda. Waxay ahayd xaadisadii iyo xadiis ifki ayay caan ku tahay, aan leeyahay sulx lxudaybiya ayay caan ku tahay, taladii ay bixisay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ay loo diiday inay Maka galaan, cumradii ay galaan, uu nabiga amray in madax la xiirto oo aan la gelin. Ayaa asxaabta waxay is yiraaheen: nabiga idinkoo ni turaa, saasaa la yidhaha, nabiga idinkoo ni naxariisanayo oo dagaal inuu nii geli ma rabo, idinkana tusa inaad dagaal diyaar u tihiin. Waxay yidhi ma xiiranayna yidhi, nabiga khilaafkiisa ulama jeedo. Asxaab saas ahayd. Marka ay waxay isdhahay nabiga naxariisoo nila jeedaa, markaasay diideen. Marka iyadin waa fikirtay, waa fahantay. Marka nabigu wuxuu yidhi waa la halaagi lahay asxaabta, maxaa nabiga ninkii khilaafo, atiicu llah wa atiicu rasuul waay, nabigu wax amray in la khilaafo halaag wey. Saas daraaddeed Umu Salama radi allahu canha waxaa la yidhi way fahantay asxaabta inay diidmo nabiga ka ahayne ee isdhahaya nabiga tusa inaa adgay. Marka arrinta marka si dhab u tahay waxay tiri nabigu qolku markuu galay oo teendhada u galay wuxuu ku tiri: nabigu, adig tinta iska xiir horto, adig bilaaw, tala fiican ay siisay, adig bilaabay tiri.
Adinoo bilaab.
Maruu nabiga xiirta asxaabta waa ogaadeen nabiga inuu ka naqayn. Marka kulligood waa xiirteen, nin warka diiday male. Marka waxay arkeen arrinta inay jid tahay oo nabiga uu ka ahayn arrinta idinka naxariis ay ka ahayne, arrinta ay waxyi tahabo.
Nabigu wuxuu sameynay calayhi salatu wasalam. Saas daraaddeed taladaas lahayd Umu Salama radia allahu canha. Axaadiista nabiga ka soo warisay ma badna. Walidalika Abi Salama ka dhintaa la yiri nabiga calayhi salatu wasalaam markii geerida ku dhacday Abi Salama aad u jecleed ka dhintay ayuu nabigu u tagay u tacsiyey. Markaasuu yiri abdala allahu khayran min ninkaa khayr badan ilaah kugu bedeluu yiri, saasuu ugu duceeyey, musiibadaada ilaah ka ajar siiyey, ducada la akhriyo. Markaas waxay tiri Abu Salama ninka khayr badan inaa helay u malaynayo. Marka dambe uu nabigu guursaday tiri walle ducadii maalinkii ninka khayr qaba baa aroosay, maxaa nabiga guursaday. Nacam. Marka ma la shareysto qofka haddii lagu duceeyo waxaa la yidhi Allah wax khayr qaba qofka saas wey. Dumarka saas iska ah. Dumarka markii hore oo ninkay jecel yihiin ka dhinto waxay leeyihiin aniga guur dambe ma rabo, ma yeelaayo, bes waaye ay dhahayaan. Laakiin marka dambe waxaa arkaysa iyadoo guursataa la arkaa. Nacam, calafka waa qoran yahay.
صح.
Axaadiista nabiga ka soo warisay calayhi salaatu wasalaam Umu Salama ma badna, 158 xadiisay ka soo warisay Umu Salama nabiga calayhi salaatu wasalaam. 300 alle waxay soo warisay 378 xadiis ayay soo warisay, 378 xadiisay ka soo warisay. 13 xadiis muttafaqun caleyhi kana ka mid ah oo Bukhaari Muslim uu soo saaray. Bukhaari kaligeed wuxuu soo saaray, iyada kaligeed wuxuu soo saaray 3 xadiis, Muslimna 13 xadiis uu kaligiis uu soo saaray. Nacam. Umu Salama marka xadiiskan waxay leedahay nabiga iyadoo la fadhidaa gabar u timid Umu Sulaym la dhahayo. Qaalad waxay tiri jaaat waxaa timid Umu Sulaym, gabadhii Umu Sulaym la dhahayo reer Ansaar ay ahayd oo imra'ata Abi Talxa qabay, Abi Talxa xaaskiisii ayaa nabiga u timid ilaa rasuulillahi sal alla alay wasallam, nabiga u timid. Faqaalat waxay tiri yaa rasuul Allahi, rasuulka allow, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, ilaahay xaqa kama xishoodo. Walidaalika meeshan balaaqa weyna ku jirtaa la yidhaaha. Waxaa la yidhi cudurdaarka hadduu hormaro waxaa la yidhi nafta waa qaabilaysaa wixii ka dambeeyo, laakiin marka wixii aad sheegtid aad gadaal ka cudur daaratid waxaa la yidhi nafta maray jug ku dhacdo wey. Wasaasay dhahaan way leeyihiin yuctadaru ida kaana mutaqadiman cala almuctadaru bihi. Qofka marka aa u tagta raalli ahaaw aad tidhaahid. Walidaalika kelimada wanaagsan markasta tamhiiday samaynaysaa si ay nafta ay u qaabisho waxa soo socdo. Laakiin hadday inay su'aasha weydiisada ay tiraa raalli ahaaw su'aashaasna ku weydiin ma aheene rasuulka Allah hadday dhihi lahayd, waxaa waaye cudurdaarka waa wixii markay dhacaan oo gadaal ka yimid. Laakiin waxaa fiican inaad markas loo cudurdaarto. Cudurdaarka walidaalika dhaqanka haddii Yurub aa ka baranay ka mid tahay qofkii markuu wax ku weydiinaya baliis oo ku leeyahay maxaa qalbigiisa kuu furmaayo baliis adigoo aad xaq u leedahay waxaa leedahay waxa aad weydiinaysa xaqa ugu leedahay, haddana kelimada tayibka markasta waa wanaagsan tahay. Walidaalika waxaa leeyihi waxay isticmaashaa layidhi maadaama ay soo wadaa layidhi wax ay dumarka ka xishoonayaan. Marka walidaalika in Allaha laa yastaxyi nafyiga markay ku timaada layidhi xishoodka markii Ilaah laga reebaayo Ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqa Ilahay kama, in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan ma bacudatan famaa fawqaha, asaa sheegay sooma. Markay xaq ay tahay Ilahay kama xishoodo, laakiin sifaadka Ilahay waa kuma tahay xayiy waa ka mid tahay xishood, Ilahay waa xishoodaa oo xadiiskii aa sheegaayo in Allaha xayiyun kariimun, Ilaahay waa kariim xayiyni waa xishoodahu, yastaxyii idaa rafaca rajul ilayhi yadayhi an yuradahuma khaabatain wa safratain, xadiiska Abi Daawuud. Wuxuu leeyahay Ilahay waa ka xishoodaa Ilahay addoonkiisu gacanta kor u taagay inuu eber soo celiyo. Marka marna waa muthbat, marna waa manfi waay. Markay manfi tahay Ilahay xaqa kama xishoodo. Nacam. Xadiiskaa marka waxay tiri Ilaahay xaqa kama xishoodee, waa horumarsatay cudurdaarkeeda. Waxaan soo wadaa waxay dumarka ka xishoodaan waa. Nacam. Waxay tiri fahal cala almar'ati, gabadha dumarka ah, qofka dumarka ma waxaa ku waajibay min quslin qubays idaa hiya ixtalamad, hadday riyooto habeenka. Marka rag inuu riyoodo waa la yaqaanaa oo isagoo guur ku jiro gabar la jiifo riyoodo oo markaas uu shahwadiis ku arko oo gogashiis ku arko. Gabadhaa laga hadla marka gabadha ma riyootay, gabdhaha waa xishoodaan. Marka taasay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayay rabtaa inay cudurdaarka ugu hormarsato. Waxay tiri xaqa lagama xishoodo ee gabadha hadday iyadoo nin la jiifto habeenka ku riyooto, wuxuu leeyahay qubays maa ku waajibay iyadana sida wiilkoo kale? Su'aashaasi weydiisay rag oo kale. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sal nacam, haa waa ku waajibaa. Laakiin waxaa shardi looga dhigay idaa ra'at ilmaa, idaa ra'at almaa, biyo hadday isku aragto. Maxaa yeele shahwo hadday aragtaa laga wadaa. Gabdhaha shahway leeyihiin si la sheegay dabcan shahwada ma rutuubat lfarji ma waan ka hadalna rutuubat lfarji, qiso kale aan kaga soo hadalna. Qoyaanka ka yimaado markasta iska qoyin lagama hadlayo, laakiin wuxuu yidhi idaa ra'at ilmaa, ereygaas u isticmaal nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa ku soo haray marka xadiiskan culamada fuqahada markay ka hadlayeen dhowr macno waa u yeeleen. Waxay yeeleen Gabadhaha ragga kama duwano siduu ragga u riyoonayo shahwada Ilaahay ku abuuray ayay ku abuuran, laakiin ragga laftigooda maxaa idaa ra'at ilmaa, rag xataa waa ku jiraan haddii biyo arkaa. Maxaa yeelay nin waxaa arkaysa xal wuxuu ku leeyahay waxa kuma arkin, biyo ma arag aniga, laakiin xal waan ogaay inaan aan riyoonayo wax sameynaya, laakiin guushi iyo dharkayga wax kuma arkin. Ninkaas qubays ma ku waajiba? Laa yajib caleyhi qubays, qubays kuma waajiba laftigiisa kaas. Balse fuqahadu waxay ka hadlayaan istisxaab alxaal. Waxaa la dhahay istisxaab alxaal waxa waye maradiisu markuu subaxdii soo kaco ma arkin, masoo biyo ma arkin, maradan ma arkin, laakiin markuu duhurku tukaday oo casirka tukaday wuxuu arkay qoyaankii uu arkay. Waxay leeyahay salaada ugu dambeysa soo celina, salaada ugu dambeysa keliya soo celina. Nacam, waan leeyahay salaada hurdada ugu dambeysa uu hurday, salaadeeda dhan oo soo celina, hurdada ugu dambeysay. Waxay leeyahay qalaa laga rabaa salaadii markaas. Istisxaab halkaas waa jira marka. Laakiin maxaa lagu qayadaa layidhi idaa ra'at ilmaa? Iyada waxaa lagu rabay in gabdhaha minadooda waa ka duwinta raggoo kale, tan badan mid badan oo banaanka imaanaysa maaha. Saas daraaddeed xarajka laga rafacay. Waxaa la yidhi hadday aragto qoyaankeed, hadduu uu nigiiska soo dhaafo ama gogashii ay ku aragto, xaaladaas camal ay qubaysaneen. Ama hadday arkin, wacalaykum salaam, hadday arkin iyada ma baabaarayso. Gabdhaha qaarkood waxaa weeye xataa masalada xaydka waa haystaa gabdhaha, mushkilada haysata waay. Gabdhaha markay xaydka ay ka dhammaado waxa waa suufi ay qabsanaysaa, suufi gudaha kusoo tirtiree, gudaha yaa yiri soo tirtir. Asalka waxaa weye maa kharaja, wixii soo baxa laga hadlaa, wixii soo baxa xukunka lagu ridaa markaas. Amaa wixii markay soo tirtirtay waxay arkaysaa wax oo casaan ah oo dhiig ahayn, waxay leedahay waxaa iska waa iska dhiig, salaaddii ka tegay. Marka qalad wey arrintaas.
Waswaas waay.
Waswaaskaas badan lama rabo. Waxaa markay banaanka yaalaan hadday soo baxaan alaala. Gabdho waxaa jira waxay ku leeyahay maanta xanuunka dhiigga ee haya salaad ma tukanaya. Yaa ku yiri ha tukan? Ilaa uu kasoo baxo salaadda waa ku waajibtaa, ilaa laga arka dhiig, in ra'at ilmaa. Haddii xaydka u yimaadna salaad, laakiin inaad tira xanuunkiisa ahay waaba i haya haddaad tiraahid lagama yeelayo. Saas daraaddeed waxaa leeyahay in ra'at ilmaa, gabdhaha intooda waxooda ma badnaa leeyihin. Marka maadaama waxooda oo badnayn, waxaa leeyahay waxaa lagu xardiyey inay wax banaanka yimaadaan la arko, wax la arka markay isku arag saas wey. Gabdhaha iyo garoobada weli waa kala gedsan. Gabdhaha bikrada ah badanaa ma arkaan, walidaalika ma oga inay wax ka yimideen hadday wax banaanka ka waysa. Laakiin gabdhaha kale oo garoobada waxaa laga yaabaa inay wax banaanka ay usoo baxaan laga yaabaa. Nacam, saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay laa ya'muru bilxayaa, in Allaha laa yastaxi. Dabcan Ilahay waa xishoodaa, laakiin taas ma laga hadlayo. Waxaa imaanayso ta'kiidkan uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu daliil u yahay, marka wuxuu daliil u yahay calaa wujuubi lqusli biinzaali lmar'ati maa, gabadha inuu qubays ku waajibo haddii biyo aragto. Nacam. Walida xadiiska kale ahaa inama almaau min almaai, nabigaa yiri alayhi salaam inama almaau min almaai. Nacam, waxyaabaha qubayska waajiba markaan kasoo hadalna afarta ah lix ahaa, waxaan niri saddexna raggay gaar u yihiin, saddexna mushtaragay ku yihiin, waa taasoo niri oo rag iyo dumar waa ka dhexeeyaan. Nacam. Idan waxa uu qubayska waajibinaya raaxaysiga ma aha. Xalow dhanaa raaxaysanaysa, rayo ku jirto waxaa raaxaysanaysay, macnaha bes waaba hubaa inaad raaxaysta waa qubaysaa laga qubayska raaxaysiga ma waajib. Waxaa waajibi biyihii la arko, inama almaau min almaa, taasaa waajibso oo shahwada maaha wax qubayska waajib. Nacam. Qowl waxaa jira culamada ay yidhaaheen daciif ma jira kaas. Waxaa leeyahay in ra'at ilmaa haddii lagu qayido fi lmanaami ka waran, xalay waxay waa riyooday wiilku yaa riyooday ama gabadha waxayba riyoodeen iyo biyihii ka baxeen, riyada nafteeda ay ku aragtay biyihii, laakiin waaqic ahaan markay soo degtay ma arkin biyihii. Marka qaar dhahay haddayba gabadha xagga ku aragto idin qubaysa laga rabaa, laakiin qolkaas raajix maaha. Ma riyada hadday ku aragto, laakiin waxaa ah inay inta ku aragtaa asal banaanka inay ku aragto wixii banaanka ay yimaadiina ah ixtimaalkaasa. Nacam. Sidoo kale markasta marka xaalat duhuur walburuus ayaa asalka fiqi lagu dhisaa markasta. Nacam. Nacam. Ayib, maxaa yeelay biyaha minada ah waxaa la yidhi iyo biyaha madiga ah, gabdhaha waxaan madigooda waa badan yahay soo sheegna soo ma? Madiga ka yimaada gabdhaha iyo minada maxaa lagu kala kasaa? Waxaa lagu kala kasaa shahwada, shahwadii minada markasta shahway wadataa, marka taasay ku kala saari kartaa. Buruuska keligiisa waxaa loogu dari karaa inay kala saarto kii madiga ahaa iyo kii minada ahaa. Riyada hadday sii jirto marka Waxay u badan tahay inay shahwo ku timid, marka biyahaas inay ku yimaadeen shahwo ay ku imaaneen wax kale. Nacam. Ayib. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kuntu aghsilu aljanaabata min thawbi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fayakhruju ila salaati waina buqca almaai min thawbihi. Wa fii lafdin: laqad kuntu afruku min thawbi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam farkan fayusallii fiihi. Nacam. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa minada naftigeeda najaasmiya mas Daahir wa. Minada hadee jirkii dharka ay gaarto, mar dharkaa ku junuubtay, minada kaa gaartay. Masalada kale oo iyadana oo khilaafka ka tagan waxay tahay labada isqaba markay galmoodka ay sameeyeen dharkay xirnaayeen ma najaasoobaa mase ma najaasoobay, oo mala bedela dhar gaar maa loo sameynaya mase dharkooda iska gashanayaan. Masalada xadiiskana marka la soo deliisada Caaisha radia allahu canha waxay tiri: kuntu waxaan ahaa aksilu ljanaabata, inaan ka dhaqay tiri janaabada, min thawbi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Janaabada markaan waxay ula jeedaa minaday ula jeedaa, yutlaq wa yuraadu biha almaniy. Waxay tiri: kuntu manida nabiga calayhi salatu salaam min thawbi rasuulillaahi ka dhaqaayay calayhi salatu wasalaam, dharkiisaan ka dhaqaayay, fayakhruju ila salaati, salaadu aadaay, wa ina buqca almaai, waxay tiri meeshaan ka dhaqayna biyahana fii thawbihi, dharkii waaba ka muuqateen, dhagdhaggeedii waxeedii biyihii dharka usoo salaada ku aadaya ka muuqateen ay tiri markaan ku arko. Lafdiga Muslim wuxuu leeyahay, Caaisha iyo lafdigeeda leedahay, wuxuu leeyahay, waxay tiri: laqad kuntu afruku, waxaan ka xoqayay tiri. Haddana laba lafdi waa kii hore waa dhaqayay tiri, kan waxay leedahay waxaan ka xoqaayay min thawbi rasuulillahi sal alay slam farkan, xoqid saas aan ku xoqaayay tiri, fa yusalli fiihi, waa ku tukanaya. Marka masaladan khilaafaa ka taagan fuqahadii. Waxaa la yidhi najaasa asalkeeda lama xoqo, najaasa waa la dhaqaa. Najaasa haddaa rabtid inaad dhaahirisid meesha najaasa gaarta, hadda hadduu inta oo aniga shimbirka waaba najaasaadka macfigay ku jiraan mararka qaarkood, shimbirka kugu kaaxaariyo najaasaadka waxaa la yidhahdaa najaasa way tahay, laakiin waxaa la yidhahdaa najaasaat almacfiya canha, wax yar yar dhilmaayo kugu dhimatay iyo waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa najaasa la acfiy wey. Maxaa yeelay xaraja imaana lama baari karo, laakiin najaasa meel saxaro yara iga korta meel dharka ma kaaga halaa, saxaro cunugeeda, cunugaaga saxaradiisa dharka ka halaa, haddaa qor soo qaata ka xoqsid dharka dhahar ma naqanayo. Inaad dhaqdo meeshaas saxarada gaarto waa inaad la dhaqaawa, laakiin waa ka xoqa kaga tuuray, waan ka rogay ama dhulkaan ku rogay lagama yeelayo, waan ka xoqay.
Haddaa ursid waa uraa maxaa?
Marka dhaqidaa la rabaa. Saas daraaddeed waxaa la yidhi hadday manida ay nijaas ahaa lahayd xogid nabiga masaajid kuma aadin,
Qurux walba uga jeedi.
dharaxo qurxi ugula jeeda waa ka xoqa, macnaha in laga arko nabigu imaam ah, in laga arko baaradii iyo wixii ka xoqaysa maahane nijaas ma aha. Marka sababta marna ay tiri waan dhaqaayey, marna waa xoqaaya, quruxdaas le waa keliya. Maxaa yeelay mar hadday xoqid ay timaad nijaas lama xoqo. Saas daraaddeed ayaa waxay leeyihiin culamadu waa isku khilaafeen manida nijaasmiha. Imaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal wuxuu qabaa bitahaarat almaniy. Manida insaanka bini aadamka asalkooda waa mani meeshaa laga sameeyey, marka ilahina waa karaamey, marka insaanka nijaasa ma aha. Nacam. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay minada nijaasa ma ahan, xoogitaankaasa loo soo deliishadaa. Madhabka Maalika iyo Abu Xaniifa waxay qabaan najaaso way, iyagana waxay ku leeyihiin najaasada naftigeed maaha najaasooyinka kale. Nacam. Maxaa yeelay waxay isku khilaafeen najaasadaasay usuulina isku khilaafeen laftigooda. Nacam, yaa Imaam Malik wa yaa Imaam Abi Xaniifa waxaa tiri najaaso minimo, laakiin najaaso waa la dhaqaaye, ma la dhaqinay tan waa la xoqay, maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyihin kayfiyada la isku qaada. Wuxuu leeyahay Imaam Malik wuxuu leeyahay yuqsalu rataban wa yabsa, wuxuu leeyahay ama ha qalasho, meesha ha ku qalasho, ila waxa markii la xoqayo wax qalala la xoqi karaa, markay meesha ku dhegto la xoqi karaa. Wuxuu leeyahay mar iyadoo qalalan iyo iyadoo qoyanba waajib waa la dhaqo leeyahay. Baynama hada Abi Xaniifa wuxuu leeyahay maya, markay qalalantaa waa la xogaa, markay qoyantaa la dhaqaa uu leeyahay. Markay Caaisha dhaqaysa waa qoyneed, markii hadda ay xoogaysan waa qalalneed, saas daraaddeed ay qabaan. Marka qowlka raajixa waxa weeye in nijaaso ay ahayn qowlka raajixa ay tahay, qowlka jamhuurka ay qabaan, xataa bacd alxanafiyada, bacd almaalikiyada, kulli madhabkan kale ku waafaqsan oo ah in najaasada ay najaaso ahayn minada qofka. Nacam. Ayib, xadiiska marka farkigaas ayaa keenaya in la dhaho nacam. Walidalika xadiis kale wuxuu ahaa: idaa wadi'a axadukum aladaa biqufihi oo binaclihi fatuhuuruhu maa turaab. Kaasuu usoo qaato, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu leeyahay haddii kobahaaga ay najaas ay gaarto, socodka aad ku soconaysid ciidda ayaa daahirinayso, saasoo macnaheeda.
Marka wuxuu leeyahay dhulku naftiisa waa xoqay. Imaam Maalik Abaa Xaniifa saas, dhulku naftiisa waa xoqay, iyaga naftiisa waa xoqay, ila nijaasada mala dhaqin, kobay ku yeeli. Marka saas yuu soo deliishadaa. Laakiin waxaa markasta raajix waxaan idhi daliilka inay tahay nijaasada daahir inay tahay ayaa ah, maxaa yeelay in farkiga maa in lagu xambaaran ma badan. Caaisha xadiis kale laqad ra'aytunii wa inii la axukuhu min thawbi rasuuli llahi sal alay wasalam yaabisan bidufri, iyadoo qaleelana ka xoqi jiray leedahay. Nacam. Marka qowlka raajixa wuxuu yahay inay tahay najaase u ahayn ayay u badan tahay. Nacam. Marka xadiiskaasaan kusoo koobayna insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.